Waxaan rabaa insha Allah inaan laba qodob aan ka hadlo, labada qodob oo ku kala saabsan qaar ka mid ah raggii madaafiicda ku hayay magaalada Laascaanood ee lasoo qabtay, waraysi laga qaaday, gaar ahaan nin la sheegay inuu ahaa nin waalan, ehelkiisana ay soo istaageen baraha bulshada. Waraysigiisa waad maqli doontaan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi uu bixiyey Sheekh Cali Wajiis, horeyna uu bixiyey, ayaa mar kale waxa uu ku sheegay ciddii ka dambeysay dilkii Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariistay. Labadaa qodob waan dul istaagi doonaa insha Allah. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga. Magaalada Laascaanood weli wax ka soconaya dagaalo. Maalnimadii habeennimadii xalay dagaal xoogan baa ka dhacay, saaka sidoo kale dagaal xoogan baa ka dhacay. Markii laga reebo in ciidamada SSC ay weli ay ku sugan yihiin furmahoodii, ciidamada Somalilandna weerarka ay soo qaadayaan laguna celinayo halkii ay duulaanka ay kasoo qaadeen oo ah gudaha Gooja Cadde. Haddaba waxaa muran keenay mid ka mid ah maxaabiistii lasoo qabtay, gaar ahaan rag la sheegay inay magaalada Laascaanood ay ku hagayeen madaafiicda. Raggaasi oo u badnaa sirdoonka Somaliland ee usoo dirsatay Laascaanood. Mid ka mid a raggaasi oo wareysi laga qaaday, la sheegayna ehelkiisa ee hore u sheegay inuu yahay nin waalan, ayaa wareysigiisa waxaa ka mid ahaa sidaatan.
Waxaan ahay Bashiir Maxamed Cali Iidle oo ku magac dheer in Cali Bashiir Maxamed Cali Iidle oo dowladda qaranka ku jira. Aada iyo aadna waxaan u salaamaya dadka sharafta leh ee sida gobonimada ila dhaqmay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ka sokooma iyagaan u mahadnaqayaa.
Wareysigan ninkan waxa uu sheegayaa in mataqaana dembi uu sameeyey. Kolley ehelkiisa qaabkii mataqaana u yaqaaneen ninkan iyo qaabka u shaqeyn inay kala duwan tahay laga yaabo, oo u ah nin sirdoona oo qaabkaas loo carbiyey. Laga yaabo lafteeda in mataqaana wax ay sheegayaan uu wax ka jiro oo ninkan mataqaanay dagaalkan markii hadda lagu soo qabtayna uu iskaga waxaysanayo. Laakiin calaa kulli xaal waxaa gacanta ku haya ciidamada SSC xaqudirirka, isla markaana sirdoonkooda ayaa su-aalo badan weydiinayo. Wixii xoog kasoo kordhan insha Allah halkan baan kula wadaagi doonaa. Laakiin isagu waxa uu ka sheekeeyey waad maqlayseen. Wuxuu ku leeyahay qofka dembi waa galaa waana kasoo noqdaa. Ilahay baan u mahadinayaa haddiiba aan mataqana arrinta iyada ahaan ku jiro aan ku dhiman. Taasi waa midaasi. Weliba rag badan oo iyagana mataqaana lala xiray oo la sheegay inay ahayn rag walwaalan ayaa soo socda wareysyadooda iyaga laftooda, iyagoo sheegi doono qaabka ay u shaqeynayeen iyo meelaha ay ka howlgalayeen. Haddaan ka imaana intaa iyada ah, Sheekh Cali Wajiis waad wada garanaysaan, waxa uu ka hadlay dilkii 2014-kii loo geystay Saado Cali Warsame ee lagu dilay magaalada Muqdisho, xaafadda Hodan. Waxa uu ka dhawaajiyey amaba uu sheegay ciddii ka dambeysay dilkeeda. Sheekha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa sida.
Adoo bisifati shiikh ah waxaa lahayd jawaasiisa joogta Etoobiya, waxaa jooga Israa'iil, yuhuuda ka dagaalanta wax badan mushkilo. Waxaa ka mid ah ereyadaada inta shabaabku ay dilaan waxaa ka badan inta ama qabaa'ilka ama federaalka ama jawaasiista iyo tirakoobyadaasi halkeed ka keentay, mise waxay ahayd wax iska sadxi ah?
Sadxi maaha, waa xaqaa'iq jira waay. Annaga waxaan ognahay in dowladaha, especially diriska ah, dowlad weyn oo hadda magaceeda ma sheegayo, dirisnala ah iyo dad u shaqeeya cumalo ah iyo kuwo kaloo qarsoon, inay dad badan ay laayeen. Qise cajiiban kuu sheegaa ood la yaabto maanta. Johannesburg anoo jooga iyo labankii oo muxaadarooyin u tegey ayaan hotel aan deganaa Nuura la dhihi jiray oo saaxiibkay uu leeyahay, Cabdinuur Goley, Cabdixuseen Goley la dhasho, haddaba jooga Afrika Hotel maamula. Anoo degan ayaan TV-ga anoo fiirsanaya waxaan arkay raggaan isla fiirsanayna, dabcan meel makhaayadaan fadhinay, receptionkaan fadhinay, Saado Cali Warsame, Alla naxariisto, xildhibaanad bay ahayd oo Stockholm, Sweden, xaflad weyn oo loo qabtay ONLF ka qayb galaysa oo heesaysa oo calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya loo saarayo, calankii maarata soo watay. Nin ila fadhiyay meesha waana magaciisa garanayn, laakiin nin marmuuqa reer Junub Afriqiya ah, Johannesburg aan joognaa, wuxuu yidhi gabadhaasu waxay tegi doontaa Muqdisho isbuuc hadday noolaato Etoobiya ma aqaani tiri. Waxay qaaday hees Mililig ay ku dhaleecinayso, Mingiste ay ku caayayso, ninka la yidhahdo Melizana oo ka dambaysa kulligood laga taliyey ay qaaday. Calankii buluugana waa ku huwantahay. Gabadhana waa tii saameyn badneed, markaas aad loogu sacbiyey, 5000 oo qofood oo fadhida hoolka. Gabadhaas hadday bil noolaato, uu yidhi, ma aqaan Etoobiya.
Waa timid, anigu iska hoteelaan deganayn, anna waa imid Ambasador deganeed, 5 maalmood joogta kaliya, maalinta lixaadna waa la dilay. Jeerada marka loo jeeray Ambasador ragga dilay baabuur waxay wateen qooqan oo dabamiinshaar u saaran yihiin, saddex dabamiinshaar mise laba dabamiinshaar iyo lix aaka ugu yaraan. Baabuuraa lagu horgooyey, waa la toogtay, baabuurka waa dhaqaaqay, wax daba kacana ma lahayn. Aniga kama shakisni in gabadhaas mukhaabaraad ay dileen, aysan dilin Al-Shabaab.
Mukhaabaraad dalkee?
De anigu ma raba mogta inaan isu bedelo maktab taxqiiq, ma yani taxqiiq, laakiin waaba ku sheegaba.
Qayb ka mid ah.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano Sheekh Cali Wajiis iyo weliba dilkii uu kaga hadlay, waxaan ognahay dalkeenna hooyo inay joogaan sirdoonno fara badan, inay joogaan dowlado fara badan oo dadkeenna haldoorka inta badan dhibaateeya. Waxaan la soconnaa oo aada loo wada ogyahay ururada ka jira gudaha dalka Soomaaliya in la abuuray oo isla markaana ay reer galbeed ay abuureen, iyagana ay fangareeyaan. Saado Cali Warsame maxay galabsatay? Waxay galabsatay, waxay diiday gumaysiga Itoobiya, waxay diiday gumaysigii TPLF ay ku haystay gudaha dalka Soomaaliya iyo ka hor timid, iyo weliba dalka muxuaha Ogaadeynaya iyadana mataqaana ay diiday oo ay ka dhiidhisay, heese badanna ka qaaday, ayna lahayd gumaysigan madow iska dulqaada. Haddaynu Soomaali nahay, Itoobiya waan ka adkeen, meel baan saarnay, ninkastana wuu ogaa. Laakiin markii dambe waxa ay fahantay furaheennay fahantay, waana midda u sahashay inay magaalada Muqdisho xitaa ay tagto. Hadda ka hor baa ninba waxaa laga sheegay, laba nin baa deris ahaa, marka dirir baa ka dhexaysay, waa laba qoys, dirir baa ka dhexaysay. Marka qoys baa aada loo laayaa, mar walba la dilaa kuwa mataqaana ka adag. Markaa si uu bal qoyskaas ka adag uu mataqaanaa ooga taag roonaan lahaa, yuu maalinkii dambe iyagoo heshiisa yuu suldaankoodii weydiiyey, wuxuu yidhi: "Nin yahow, nin kula fil ah isla markaana mar kasta ku dilayo maxaa ku samayn kartaa?" Wuxuu yidhi: "Waa laga guursadaa waana loo guuriyaa, waa laga guursadaa waana loo guuriyaa." Waayo hadhow maxaa la noqonayaa wiil iyo abtigii, in adeerkii, wixii dad isku maran bay noqonayaan. Marka meesha iyada ah waxaa ka imaan marka in ninkaasi taatikadii uu adeegsanayay dhammaan inaad fahanto. Itoobiya waxay fahantay furaxinni oo ah qabiil ayay fahantay. Waxay noo samaysay maamul goboleedyo qabiil ku dhisan, waxay noo samaysay hogaamiye kooxeedyo qabiil ah, waxay noo hubkiisu kala dhiibtay, kadibna say doontay yeelatay oo kuwa haldoradeen intay laayeen, isla markaana inagana qoorta isu kaaya geliyey. Saado Cali Warsame waxay ka mid ahay halyeeyadii soo maray dalka Soomaaliya, isla markaana diidanaa gumaysiga Itoobiya. Waxay ka mid ahayd dadka faro-ku-tiriska ah ee ka hor yimid damicii TPLF ay dooneysay in ay dadka Soomaaliyeed ay ka dhigaan dad aan jirin. Inta badan hadda sheekh waxaa uu sheegay xataa qoryaha lagu weeraray, wuxuu yidhi laba gaari bay ahaayeen, intaasoo qorigaa saarnaa, weliba saddex dabajeex baa mataqaanaa saaraa oo lagu weeraray. Waad garan kartaa marka cadowtinimada intaa la eg ay u qabeen gabadhaasi inay mar un mataqaana ee qudha ay dhaafiyaan. Dadkii ay rabeen inay dilaan waxaa ka mid ahaa Cawke oo mataqaana dee 77 ka qayb qaatay dagaaladii la ogaa. Dadkaasi oo dhan Itoobiya mataqaana way u dhaarsaneen, qaar ka midna mataqaana way dileen, kuwa badan Ilaah baa ka badbaadiyey oo tooda mataqaana u timi. Calaa kulli xaal, xogo badan oo mataqaana sirdoon ayaa jira oo muhiimadii kula wadaagi doono, ay ka mid tahay middan hadda aad daawanaysaan, dilkii Saado Cali Warsame ee lagu geystay magaalada Muqdisho.